Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo.
Salaam ya sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo. Guriceelow, libaaxaaga ma iska daysa finaal? Wallahi sax. Ka xumaa inaan ku idhaahdo I'm sorry, laakiin please and please, saaxiib, waxba ha ii soo diri. For respect. I'm not the selfish. Garanaysaa? I'm not the selfish. Nin qasbani khayaar male, wuxuu qariye mooyaana tahay. Ina adeer, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqayday. Waa arka fiidiyodada, waa daawaday, ma qurux badnayn macnaha. Aniga adigu ismaan ahayn, wax nagama dhexayn. Qaab noocaas inaad u xiiqda ma ahayn, inaan kaa gocanaya maaha, inaan wax kaa tabanayana maaha, laakiin qaab oo qof micnihii wax ka maqan yihiin camal aad u xiiqayday. Weliba ninaan ku soo diraya dad khiyaarkaa ka socotay, nin ragaa ahaale. Marka maxay hadda itaraysaa inaad hadda anoo 50,000 daawanayso aad sawir ila geshid oo libaax soo dirtid? Shalay markaan kuu baahnaa oo codkaaga u baahnaa oo garabkaaga u baahnaa oo hiilkaaga u baahnaa, waa jejeesayda. Weliba ehelkayga iyo waalidiinteyda iyo hooyooyinkayga waxay u gudbinaysa information qaldan. Haddana libaaxaad iisoo diray si 50 qof ay ku tiraahdo Garceela libaax tahay. Taas discussing. Marka fakir saaxiib, peace man. Waxba kuma qabo aniga, uqda kuma qabo. Waxaa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan ta xogtooda raadiyo, halkaan soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meeshay ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodee, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin babliga inta soo fariista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxbaan sameeyey isagoon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya. Dadka naftooda baxar geliya ha noqonin. Marka intaasaan ku leeyahay adiga ee aan habba hal qof baa 64-taa qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof, kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadlo, waa layga hadlo. Inaad nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gata waxayga, codkayga gata, Soomaaliyaan ka iibsaday. Maqaayadaydu waa babar Shiino Coley, wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada uga socda. Soo America maba arag, shiidaa bay weerarshay, dadku haba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa soo oo 10 gacmal isku qabooji, hay hay hay, 10 laastiig iriddaa wax ku aadanid, waxaa taaganta alla mooti malagumaad bes xaggaad kabjaree. Waxaad u tegay maxay ahayd haddii alla kuu idmayo wasiir yaroo isgoobaynaya waraadha ii waran baa odagiiyo yaa bal xalka ka waran, bal niyo waxba ma jiraan shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno hore u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku, waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqir iga ahayn micnihii wax oo ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan xoogaa. Anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay nin oday oo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirta iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanin ummadda they know it inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Habalaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xaggow aaday, hala sameeyo, saanuna yeelay. Adriiskaygan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada geska joogta ma isoo wacid ama luuqa qoraal iga soo qorta? Yaa raadinaysaa? Reerka aad doonaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay Hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka jooga, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka haddaad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi. Saasaadna tiri, maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa point. Qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana, waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo oon cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha isaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado feer kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro. Kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence aad samaydo, bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir, kaan isqabanno. Xanihiisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheera laandheera tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysa isku qaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ugu qaladeen? Iftiinka maa insiray, macdaantaa insirtay. Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta, kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho, mataqaanaa, iska wanaa wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxaa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow, madaxaa taa madax dhashay, oradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay waay.